Xubinteennan maantana waxaynu ku eegi doonaa faa'iidada sadaqada. Fadliga iyo faa'iidada ay sadaqadu leedahay waxaa ka mid ah in ay tahay cibaadada ugu wanaagsan ee Alle loogu dhowaado, cadhada iyo ciqaabta Allana demisa, cudurka iyo caydhana suulisa, cimriga qofkana barakaysa, cadowgana ka caabisa, carruurta barakaysa, cuud iyo calaf weynna lagu helo. Waxay hadh iyo hoos qiyaamaha u noqotaa dadka ku camal fala sadaqada. Waana jawharad jidka siraad lagu dhaafo, jahannamana lagaga badbaado, jannada Rabbina lagu galo. Qiimaha iyo qadarka ay leedahayna waxa inagaga filan in salaada iyo soonka ay tahay sadaqadu ta saddexaad ee Alle ku ladhay, marna ay tahay tiirka saddexaad ee Islaamka. Falalka ugu fadliga badan Islaamka waxaa ka mid ah waxbixinta iyo sadaqada. Waa fal qiimo iyo nimco aad u weyn ku leh Alle agtiisa. Haddaynu Muslim nahay, waxaa laynagu dhiirigelinayaa inaan samayno noocyo kala duwan oo samafal ah, samafalkaas oo noqonaya sadaqo jaariya. Waxaana ka mid ah bixinta kaalmo lacageed, bixinta cunto iyo dhar, bixinta gacansiinta ama caawinta dadka masaakiinta ah, bixinta dhiigga ama bixinta erey wanaagsan oo naxariis leh. Sidoo kale sadaqadu kuma koobna dhaqaale keliya, waxay ka kooban tahay wadaagista aqoonta, xirfadaha iyo weliba waqtiga. Marka aad aqoon waxtar leh u gudbiso dad aan haysan, ogow taasi waxay kuu noqonaysaa sadaqo jaari ah. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa isagoo muslimiinta ku dhiirigelinaya waxbixinta caddeeyey in sadaqadu ay bakhtiiso dembiyada sida biyuhu u bakhtiyaan dabka. Mar kale wuxuu yidhi, kiina buka ku daweeya sadaqada. Waxbixinta iyo sadaqadu waxay qofka ka ilaalisaa balaayada iyo dhibaatooyinka ku soo socda. Shuruudaha laga rabo qofka sadaqadaysanaya waxay culimmadu ku sheegeen in waxbixinta loo sameeyo si daacad ah oo aan waxba laga sugin. Maxaa yeelay sadaqada waa in lagu doonaa raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, in la qariyo oo aan lagu mana sheegan, lamana koobi karo inta jeer ee Qur'aanku ka warramay ama nusuusta axaadiistu ka sheekeeyeen fadliga ay leedahay sadaqadu. Alle ha ina garansiiyo oo ha inaga dhigo kuwii fahma qiimaha sadaqada.